Naafada degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo oo aad u liidata, iyagoo sheegay in hay-adaha ka howlgala Baardheere inaysan ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen. Guddoomiyaha naafada degmada Baardheere, Maxamuud Cali Dhafe, iyo qaar ka mid ah naafada Baardheere oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay fuquuq ku hayaan qaar ka mid ah bulshada iyo hay-adaha ka howlgala degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dadkan naafada ah ood arkaysaan. Waa naafada degmada Baardheere ku noolayd, waa intaan iyo in ka badan oo xaafadaha ku nool iyo tuulooyinka. Dadkan waxay isugu yimaadeen oon saaka meeshaan isugu nimid dhibaato haysato oo ka soo gaartay dhinaca hay-adaha samafalka u yimid Baardheere oo waxbaan qabanaynaa Baardheere u yimid, cabasho ay ka cabanayaan iyo dhibaato iyo joorfal loo geystay iyo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg fonkor laga fonkoray dadkii oo laga leexiyey oo la leexiyey oo ummaddii laga leexiyey. Intaasaan ka cabanaynaa. Dadkan aad arkaysaan waa dadka ugu dhibaatada badnaa degmadan Baardheere. Hadday tahay maxaa la yidhaahdaa xagga noololeed, hay-aduhu waa diideen si cad oo la yaqaano oo aan leexleex lahayn bay u diideen xaquuqda naafada degmada Baardheere iyo gobolkan Gada naafada ku noolaydba. Markaan u tagna naafa wax uma hayna yidhaahdaan. Waxay siiyaan dadka ganacsatada ah, dadka xoolaha haysto, dadka xoogga leh, dadka lixaadkooda u dhammaystiran yahay baa wixii samafal loo keenay degmadan Baardheere la siiyaa.
Waxaan ii sheegaynaa in ayna xaqireen hay-adaha samafalka oo degmada Baardheere imaado. Dhaqdhaqaaqa u weyn waxaa iska leh hay-adda Zaado. Hay-adda Saada markii loo diro maamulka dib bay u soo celisaa. Wax ogolaashaha haba yaraata dadka naafada u ogoshahay ma leh. Hay-adaha samafalka oo Baardheere joogo waxay xiriir leeleeyihiin ganacsiga degmada Baardheere. Nin maahan ganacsigan lama hadlayaan. Wixii ay soo qaadaan oo adduunka ay kaga socdaan ay soo qaadaan oo degmada la imaadaan waxay ku wareejiyaan ganacsiga degmada Baardheere, halkaas oo sheer kula galaan wixii ayaga ay soo qaadeen. Ururka naafada waa dad laga tugtukuroy oona shaqaysan karin, dadkaas oo si toosa bartilmaameed loogu sameeyey, ayadoo midabsooc nagula sameeyey. Uqdad naa qabna annaga, annagoo dhibaataysanaya waxaan ku noolnahay degmada Baardheere. Wax qabashaa haddii haya tahay iyo haddii ay dowladda degmada Baardheere tahay midna intaba waxba kama hayn.
Alxamdulilaahi oo naafada Baardheere ku tirsan ahaa. Marka dhibaatadaana ku hadlalaan unoo yani heedaha samafalka oo Baardheere walsheenayaan mudnaanta, alxamdulilaahi, naafada, alxamdulillahi, mudnaantii aan ka haysana. Marka un inseenona si xun oo yani nfaylahayna haniin dhawaaya ama haniin dhawaayana oo xindho xun haniidiyaayan dadka kale oo alxamdulilaahi lixaadyo gab ama alxamdulilaahi fiyaw, alxamdulilaahi ninkaas leyba la hadalaayaan. Hay-adahana ma inka dorano tan hadda saade eh oo alxamdulilaahi hadda walbiyaasi yaa yani guddoomiyaha iyo alxamdulilah odayaasha markii on seedaan mar daryeel alxamdulilaahi oo naafa alxamdulilaahi malsew.
Si kastaba ha ahaatee, naafada Soomaaliyeed ayaa dhibaatooyin kala duwan ku qaba gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo inta badan aanan helin xuquuq shaqo iyo mid nololeed intuba. Bashaar Ibraahin Aadan, Som News TV, Baardheere.